Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono, aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn oo ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay, wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.